Xeeraalinta Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Maroodijeex, ayaa soo saaray dembiyaday u haystaan suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ka badan 40 maalmood ku xidhan magaalada Hargeysa. Qoraal ay xeeraalintu u dirtay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo nuqul ka midii soo gaadhay Horn Cable TV ayay xeeraalintu ku sheegeen inuu tegay magaalada Xamar, halkaasoo uga ololeeyay musharaxiintii ku tartamayay doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya, gaar ahaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda ee Soomaaliya.
Go'aankii ka soo baxay kulannadii isdabajoogga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala cuganayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waannu ku hambalyaynaynaa xilka loo igmaday, waxaananu Alla uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ku asturo.
Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan way hambaliyeeyeen dowladdooda, annaguna waanu hambaliyeynay.
Go'aankii.